Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ayaan markaasi diradda ku saarnaa xubinteenna. Waxyaaba dhowr ayaan idinku haynaa kulamadii dhacay ee ka qayba. Fadlan Facebookana barnaamijyo xiisa badan baa kugu dhaafaya, update duur kasta aanu ku baahino ayaa jira. Marka halkaa tag, weliba xitaa waxyaabaha ugu degdegsiimaha badan halkaa baad ka helaysa iyagoo maqaliib muuqaal ah. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Manchester United bishii malabka waa soo gabagabowday, islamarkaana guulihii xiriirka ahaa iyo golashii faraha badnaa la dhalin jiray waxaa ka dambeeyey Bastamir iyo Saab, islamarkaana shabaqoodu goolal baa lagu shubay maanta. Wixii ku dhacayna may saalnayn oo 2 gool iyo 2 gool baa lagu celiyay. Taaka baa loo dhigay tareenkii Ten Hag, tareenkii Ten Hag taaka baa loo dhigay, islamarkaana tareen uu isagu hogaaminayo difaaciisu yahay Harry Maguire ma taaka hurayo? Ma hurayo. Haddaba Jadon Sancho baa gool dhaliyay, gool kalena Matty Cash baa iyagu markaasi iska dhaliyay oo Aston Villa, laakiin Leon Bailey iyo Chambers ayaa ka barbareeyay. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in la arkay Harry Maguire huwa huwa inuu yahay. Mar baa loo sacabtumay, markii dambena waa lagu oriyey. Sidoo kale Maguire markaas ma bedelay baa la yidhi. Jadon Sancho waxdara buu samaynayaa, ha ka tegin ninkii markaasi ahaa United Ten Hag laba bedel buu sameeyey, labada bedel guuldarro bay sabab u ahayn ama markaasi babaro ugu yaraan in ay guulaysan weydo kooxda. Iyo sidoo kale ninkan koox murugale baa marka hadda uu gacanta ku dhigaya. Macnaha markii hore natiijo wanaagsan bay kooxda gaaraysay, laakiin markan kooxdu labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxbaa uga baxay. Weliba xitaa isagaa soo taagan oo ka hadlaya, wuxuu leeyahay midda koowaadba aniga, wuxuu yidhi, xaaladeedu raalli ahaanshaheedu ma dhammaystirna. Sababtoo wuxuu yidhi markaad aragtid safarkayga 4 gool iyo markaasi 0 iyo 4-1 iyo 3 iyo markaasi 1, laakiin haddana 2-2 gadaal bay la soo, macnaha goolashu waa soo yaraadeen. 4-0 gool baa laga dhaliyey, saddex bay yimaadeen, laba bay haddana yimaadeen. Marka kuwan waxa uu leeyahay xaalad markaa diiradda in la saari waayo maskixiyan taamaanshahaana ayaan jirin buu leeyahay kulanku in markaa diiraddiisa ay lunto. Wuxuu yidhi anigu ma jirto wax cudurdaar aan ka hadlaya garoonka dhiiqaa qiilkaas ay bay keeneen Real United kulaha garoonka baa dhiiqa ahaa, meesha adiga intee ku ciyaaraysaa? Perth baa joogtay garoonka, laakiin waxbaa laga qeylinayay. Muhiimadda waxay tahay, waxay yidhahdeen garoonku baa dhiiqa ahaa, saas buu ahaa. Muhiimadda waxaa loo sheegay in saan waxba aysan ka jirin, isla markaana macquul aysan ahayn, oo ninka waa diiday. Wuxuu yidhi cudurdaar maaha taas, mana dhihi karaya cudurdaar aniga waay taas. Marka wuxuu leeyahay xidiguhu kubado badan bay luminayaan, waa waajib waana muhiim buu yidhi in laacibiinta aan markaasi mar walba kubadaha aad luminaysaan iyo diiraddiina lumaysa daaya, markaa iska daaya, mana la aqbali karaya buu yidhi. Marka ciddu wareer bay gashay, wareerkuna waa ku bilowday, isla markaana odaygii Ten Hag ahaa afartoo kulan bay iyagu saddexdoo kulan bay toosnaayeen, waa isku dhamaatay. Marka hadda waxa waaye Allah istur baa bilaabanaysa. Marka Ilaahay kuma tusiyo Manchestertii waa bilaabanaysaa. Marka haddaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan geli doonaa, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Gunners baan ka hadlaynaa. Zinchenko oo ku biiray saddex markaa dhinac bay u ciyaari doontaa baa lagu leeyahay kooxdan, isla markaana doonaysa. Midda koowaad 4-3-3, isagu wuxuu noqonayaa Zinchenko laacib dambeed bidix. Marka lagu Zinchenko, Gabriel, Ben White iyo Tomiyasu bay noqonayaan, laakiin waxaa jirta inuu ciyaari karayo isagu laacib qadaxo central midfield ah, sababtoo 4-3-3daas waa ciyaari karaya. Partey, Zinchenko laacib markaa qadaxe oo dhinaca bidixda ka ciyaaraya buu soo garanaya oo ciyaari karaya, xulkiisana uu ciyaaray marka la eego, irtikaasna waa ciyaaray, Odegaardna waa ku weelin karaya. Dhinaca kale wuxuu ciyaari karayaa left winger back, macnaha saddex difaac baad ku ciyaaraysaa, waa la hormarinaya markaas garabkaa dhan ba isagaa isku qaadanaya, inkastoo Tierney difaacyo markaas loo soo celinayo. Tierney, Gabriel iyo Ben White baa laga dhigaya. Marka saas bay noqonaysaa haddiiba Arsenal marka ay kala kacayso, wax uun hadday u kala kacayso, saddexdaas qayb bay marka ku ciyaari doontaa. Shabakadda Marca waxay soo qaadanaysaa xidigaha dhaymanada ee sanadka 2022-ka wacdarada ka sameynaya garoomada kubadda cagta, iyadoo la ogyahay in koobkii dunida nagu soo fool leeyahay, qaarkoodna iyagu suurtagal ay tahay in ay boos helaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City, wiilkeeda ninka Julian Alvarez baa weerarka waxaa ku welinaya Madueke, Suleimana baa ka mid a. Gallagherka kooxda kubadda cagta Chelsea baa ku jira liiska shaxda ugu fiican, ninkii Tchouameni baa ka qayba, Wirtz baa ku jira, Hickey, Iheanacho, weliba Kiki baa ka qayba. Macnaha shaxda uu da'yarada ugu adag bay shabakada Marca waddanka Spain soo xulaysaa. Xidigahan qaarkood waxaa suuragalay mondiyaalka dunida xululkooda ay u qaataan, sababtoo ah marka laeguma sahlana wacdarada ay samayn karayaan iyo weliba sida markaasi mustawo wanaagsan ugu soo muuqan karayaan. Marba haddii wacdare ay samaynayaan, chance baa la siinaya baa leeyahay. Xidigaan waa daayaro mustaqbalka suurtagal ka dhigi karaysa meelo dhaadheer.
Iyagu inay gaaraan, isla markaana dunidu ay ammaanto. Haddaba waxaan ka hadli doonaa, isla markaana aan ku sheegi doonaa, xidig Argentines oo kooxda kubadda cagta United meel dheer la gaaray miyuu jiraa? Waa la isweydiinaya, sababtoo wiilka ay qaateen Lisandro Martinez wuxuu u dhashay waddanka Argentine. Miyay soo mareen xidigo mustawo wanaagsan markaa kusoo muujiyay kooxda una dhashay waddanka Argentine? Haddaba waxaan ka hadli doonaa Juan Sebastian Veron. 82 kulan buu ciyaaray isagu, 11 gool baa laga helay. 2003-dii ilaa 2001-gii buu isagu ciyaarayay. Macnaha waqti qurux badan lama qaadan United. Ku darso ninkii kale ee markaasi Gabriel Heinze, aad baa loo jecel yahay ninka. Waxa waaye gool fara badan ma dhalin, laakiin qad dhexe oo wow buu isagu ahaa, unbelievable, aad baa loo jeclaa. Reer Unitedna way jecel yihiin. Carlos Tevez waa laacib kaloo guuleysto Argentino macquula marka la eego. Laacibka kale flopka waa wiilkii Angel Di Maria, 32 kun, afar gool baa laga helay isagoo weerar galab galab buu ahaa. Macnaha kooxdu lama guuleysan marka la eego. Wiilkii kale ee markaasi Rojo, yacni isaguna macquul. Sergio Romero waa iska eber markaasi. Garnacho mustaqbal weyn baa lagu tilmaamaya, iyo weliba ninkii Lisandro Martinez oo su-aal markaasi hadda ay saaran tahay, calaamad su-aal. Naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United wiilkeeda Cristiano Ronaldo ayaa mar kale soo muujiyey juhdiga adag uu isagu sameynayo, weliba xitaa tababarka waxa uu ka sameynayo. Ninkan ayaa la arkay isagoo bir qaadaya, weliba xitaa shuba shaqo qurux badanna ka qabanaya, gurigiisa ayuu ku qabsanaya. Ninkan wuxuu de iska tababarta buu yidhi ciyaara, isagana birqaad oo ninkan juhdi adag buu sameynaya, weliba murqihiisu waa laga naxay markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay godkeedii baa biyo ugu soo galaya. Sababta godkeeda biyo ugu soo galaya baan kuu sheegayaa. Ninkii ahaa markaasi Bukayo Saka, City dalabba markaasi soo hordhigaysa wiilka, si lamid a kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Labadaa naadi baa ku dul meeraarsanaya wiilkan, ku dul wareegaya, waxay doonayaan iyagu inay qaataan. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay wiilkan 30 bay siinayeen. 30 meel maxaa idinka dhaha? War kuwa kale aad ku daldalaysa canuga baa idinka uga xaq leh. Iyagu hadda waxaa loo sheegay wiilkan 150,000 ayaa lagu siinaya baa layidhi toddobaadkii. City baa ka badan diyaar oo afarta ka saaraysa. Laba hadduu yidhahdo way siinaysaa 52, maxaa yeele canugu waa shaqaysanaya. Canug unbelievable aragti waxa uu isagu maye wax kaloo noola Arsenal jooga isagaan ahayn. Hadda kuwan kale hadda yimaadeen, maa ina isagaa ka noolaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Marka waan arki doonaa. War ninkii Kylian Mbappe ahaa gool isagu dhaliyay, PSG buu isagu ciyaaray kulan saaxiibtinimo, markaasaa angle waxa uu ka dhaliyey iska dhaaf inaad haweysatee, goolahayaha oo fiirinaya ishiisii u arkaysa saas usoo eegaya ayaa laga dhalinaya. Weliba xitaa kubadda sida loo duubay cajiib bay ahayd, qaabka u dhaliyana waa laga yaabaa birta geeska bada soo taag meeshaas. Waxa waaye inuu baaso qofka mooyaane gool inuu ka dhaliyo ma la sugayo. Laakiin ninkii Mbappe ah waa mawhibad markaasi cajiibo aan la dhayalsan karin, isla markaana unbelievable. Haddaba nadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba Chelsea iyo Tottenham iyo kuwo kale, Tottenham Spurs oo mide waxay u tartamayaan wiilka lagu magacaabo Allan Saint-Maximin. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Oo wiil macquula, cajiib, unbelievable. 40 milyan ayay doonaysaa naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Markaasi mushkiladiisu waa gaminaya, kuwa ugu gambiska fiican buu ku jira iyo ugu badan xitaa marka le, laakiin mushkiladiisi yaa dhamaystiraya? Ha Sterling iyo Vinicius iyo balaayo dhan marka isku dardartid saa ka daran. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester City wiilkeeda Erling Haaland mar kale ayaa la arki doonaa kulanka Bayern ay ciyaari doonaa, isla markaana markii ugu horreysay isaga oo ciyaaraya garoonka, tababar lagama hadlayo, kulan rasmi ah. Pepna wuxuu yidhi ninka waa balaaya ka dhacday buu yidhi. Sewe nin unbelievable buu ku tilmaamaya. Weliba xitaa ninka wuxuu yidhi hadduusan sariirta ka dhicin, lugka jabin, ama xitaa marka khatar aysan kala tuurin, ama si kale uusan marka u wareerin, wiilku wuxuu yidhi waa ciyaaraya. Juventus qadyaan bay taagan tahay. Saddex xidig baa hortaagan oo waxay rabaan meel uun inay u bixiyaan, laakiin ilaa hadda waa bixin la'yihiin. Mashaakil biljumla baana haystaan adiga markaas Juventus. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Aaron, ninkii Aaron Ramsey, Adrien Rabiot iyo weliba ninkii ahaa Arthur meelay geeyaan bay la'yihiin. War xitaa 18 milyan mushaaraad baa markaasi kuwan sanadkii uga baxay. War meel lay naga geeya bay la'yihiin. Weliba xitaa xidigo kale bay rabaanoo ay daneynayaan. Toosh baa baryahan Juventus ku socda, marka shaqo qurux badan bay rabaan inay qabtaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta City wiilkeeda Kyle Walker juhdi fiican buu isagu bixinaya, weliba xitaa mustawo wanaagsan xilciyaareedkan inuu soo bandhigo ayaa suuragala. Weliba xitaa xilciyaareedka waxaa lagu leeyahay aad buu u rajeynayaa inuu ka wanaagsanaado sidii sanadkii hore. Sanadkii hore ma xumayn, cajiib buu ahaa, laakiin wuxuu ku hadda ku kalsoon yahay baa layidhi tababarkii ugu dambeeyey isagu sameeyey wiilkan wuxuu isagu qabaa in markaa wax badan samayn, weliba xitaa booska difaaca oo ka ciyaari karaya. Ha ka tegin ninkan, wuxuu ka ciyaari karaya golhaye. Marka xaalka ku wareero Oo casaan ay qaataan, ninkaaba goolhaye laga dhigaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashooda ayaa si weyn uga carooday ninkii Harry Maguire, waxaana ay ku eedeeyeen markaasi halkii garoonka ama ciyaarta halkii ay ka dhacaysay inuusan ahayn garoon wanaagsan. Roob baa inta ku da'ay baa markaasi garoonkaaba meel lagu saaray, Gerrard baa inta qabsaday, wuxuu ku dhacay waa la ogaa. Marka taageerayaasha United waxay ka qaylinayaan garoonka oo ay ku tilmaamayaan inuusan ahayn garoon wanaagsan. Aan nin laba gool dhashaday oo aan labada difaacan karin, garoon idinka cirkama ku dhaliseen garoon markaa labada gool dhulkaa ku dhaliseen, maxaa u difaacan weyseen? Marka waa ka West Ham waxay danaynaysaa laacibka kooxda kubadda cagta ee Napoli, Zielinski. Wiilka bay rabaan, Lingard bay ku fashilmeen, Nottingham Forest baa qaadatay isla markaana safkeeda geysay. Nottingham Forest sanad bay siisay, marka wiilku waa sii joogi karaya sanado kale, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee West Ham waxay doonaysaa inay soo qaadato Zielinski, wiilka bay safkooda ay rabaan inay geeyaan. Xogtii ugu dambeysana sidaas bay tilmaamaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Newcastle iyo weliba naadiga Everton lagu daray West Ham waxay u tartamayaan baa leeyahay wiilka Andrea Belotti. Andrea Belotti waa taqaanaan, sharaxaad badan uma baahnidiin, waa nin macquul oo la garanayo isla markaana cajiiba. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Andrea Belotti wiilkan waxaaba suuragalaba inaad aragtaan naadiga kubadda cagta Juventus tababar baa loo tilmaamay, Torino waa ka tegaya baa lahaa, laakiin hadda saddexdaa naadi midkood buu aadi karaa. Newcastle ayaana suurtagala. Marka xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa haddii wiilkaasi uu sii joogayo kooxdaasi iyo haddii kale. Haddaba ninkii Rodrigo ahaa iyo weliba tababarkii kooxda kubadda cagta Madrid maxaa ka dhacay? Ninkan xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Rodrigo isagu mustawo wanaagsan inuu soo muujiyey, weliba xitaa ninkii Eden Hazard ah baa laga yaabay tababar qurux badan buu isagu sameynaya, weliba dhaawacyadii iyo weliba xanuunadii hayay ninkan waa ka bogsooda baa leeyahay. Ninkan waxaa leeyahay shaqo qurux badan buu ka sameynaya tababarka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Markaasi haddaba waxaan 2 daqiiqo ka hadli doonaa oo aan siin doonaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Chelsea maxay isku haystaan, wiilkii Koundé maxaa markaasi isagu mowqifkiisa yahay, naadiga kubadda cagta ee markaas Sevilla iyaduna mowqifkeedu muxuu yahay. Midda koowaad, maanta duurnimadii barnaamij waxaa jiray markaa Facebook inaanu ku baahinay isla markaana update ahaa oo ku saabsan wariyaal ka tirsan wariyaasha lagu markaasi kalsoonida badan yahay dunida kubadda cagta, gaar ahaan gobolkaasi Catalonia, ninka Gerard Romero uu ka mid yahay, waxay sheegeen in naadiga kubadda cagta Barcelona qarkay u saaran tahay ninkii Kounde inay qaataan. Haddaba Barcelona ayaa aad u danaynaysa baa layidhi wiilka inay qaadato, safkooda inay geyso. Xogtii ugu dambeysay waxay intaa ku dartay markaasi in 99% sida Gerard Romero isagu sheegay in naadigu ay ku dhowdahay. Muuqaal baanu ku duubnay markaasi barta Facebook baanu ku baahinay. Okay, naadiga kubadda cagta ee Chelsea weli hardan bay ku jirtaa, laakiin dharbaaxo adag bay heshiiskan kala kulmaysaa baa leeyahay haddii xaalku sidan kusii socdo, sababtoo ah Elena Condes, Santi Oval, Gerard Romero saddexdu waxay isku raacayaan wadahadal inay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin dalab rasmi la hadda aan la dhihi karin way gudbisay, inkastoo Gerard Romero uu ku adkaysanayo. Warbaahinno Sevilla baa soo hadashay oo tiri waxaan waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan bay sheegtay. Nadiga kubadda cagta markaa Barcelona weli way aamusan tahay, Chelsea kamay hadal, laakiin Sevilla waxay leedahay wax heshiis aan la gaarnay Barcelona ma jirto, saas bay tilmaamay iyagu. Joel Conde baa laftiisa rasmiga bartiisa rasmiga Instagramka soo dhigay, wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi riyo oo aan ahdaaf lahayn waxay iska noqonaysaa riyo. Macnaha marka la riyo haddaad riyoonaysid, laakiin waa ku riyooda sooma, laakiin ahdaaf waa inay ku jirtaa oo aad markaas riyadaas ugu jirto u gaaraysid, laakiin riyo oo ahdaaf la'aana macno badan ma samaynayso. Sidaas baa markaasi lagu sheegay. Haddana inkastoo sidaas haddana uu isagu bartiisa rasmiga soo dhigay, ma jiro wax rasmi ah, laakiin rajada naadiga kubadda cagta Barcelona aad bay u sarreysaa. Ilaa haddana Sevilla way beeninaysaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Sevillana warkeedu intaa bay ku adkaysanaysa, Chelsea way ku jirtaa. Wax kale oo rasmi ah oo aan ku dhihi karayo ilaa hadda ma jiraan. Marka wixii rasmi soo noqda waan idiin sheegi doonaa, laakiin weli waa la is hayaa. Dharbaaxo kale baa ku dhacaysa marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea haddii sheekadan ay.